Xamili waaye baa ninkii Giib la odhan jiray Burcuu joogay. Burcana wax Ingiriiska ka kacsani ma jirin ee nin Majeerteen ah oo aabihii Ingiriisku uu dilay, wiil yar buu ahaa. Ninkan la leeyahay maaragtay kusoo duulay oo sida markaa qarsoodigaa ku dilay. Arrintaasaa waxaa lagu soo rogay cunaqabatayn ballaadhan oo biyihii iyo gibirka lagu badiyey, ceelashiina imaadeen. Kadib waa kii Cali yidhi waxaan kada isku wada daro oo geelii Daraawiishta laga dhacay ee Daahyaale ee Hagoogani iyo Daahyaalo oo ilmo Raabi laga dhacay oo rayidka iyo Ingiriiskaas wata ay dhaceen buu qabiil u bedelay. Calina wuxuu yidhi nin naga daa kuwan aniga ila degan, waxba ha igu dirin oo caqamaan. Waa tuu yidhi war kuwaan darisnay dooxeer haddaan sabanka daaduunsho wax adiga duunkaaga noqon baa iga degi waaye. War gabdhaha doonadatan dhisniya xada dariiqaynta kuwaan dahna daracay dhaleen waa dareemada muslimka iga diya istuya kaaridi darka jabay dilaalka dhulkan dabadku meeraya daaqa ilaalka xuliyadaadkiisa. Macnaha dad yaroo dabatoo masaakiinu ka dhigay dabuubbaa gabaygaa la yidhahda. Arrintii waa kii uba sii ninkii maganta noo ahaa waaba ka kisfaaniyeyba ee wixii rayidku dhaceen ku faanay. Kadibna waa kii Qamaan yidhi niman yow rag geeri u batay oo lagu gumoonaya anaa ganiya adigaa gembiye goor kastaba joogto oo lagu gantaatacayo gibil madoobaaday oo loo gashaday baal sidii gaala dabaroonta oo lagu garrabay waayla yaabgola ka yeedhaay. Gabagabadii daahiyaalay iyo gabagii loo jeestay soo inuu gedii haatan Cali lama gudboonaan oo Calina uu ka dhigay baashii qabiil waan ka dhigaynaa anaguna. Haddaba gablama uu ogaadeen haddaa giirka loo dhigay oo loo garaabeen wuxuu geystay duudsamiye hagacma yaqaankiisu waa waxaan gaboobin alele gubaas bay jireen waana loo galay. Geedistay haddana meel kale aan kaga gadaalaami hadalka waad gaftay ee Maxamed kuma soo gelina maguyarida gee xaajadeer guudka Habaryoonis ama iga garmaray xaal goba igu kaa go'ay markuu farasku kula gaabiyey engegida kaa qaatay. Kelmadda waxaan la yaabay galti. Marka hadda qof uu Ingiriiska iyo meel Maraykan ka baxsan uu ka galo dembi hadduu halka yimaado galti baa la yidhahda.
Galti.
Galti. Waa qof waa qof dembiile ah oo meel ka soo Marka fiiri dilkii Giib bay ka soo qaxeen.
Galti qayli oo taagi.
Cid kasta oo Ingiriiska ka soo dembi ka gasha annaga maadaamaan Ingiriiska soo dhexgelin oon dagaalamayno meeshaynay ku noolaayeen. Marka wuxuu yidhi hadalka waad gaftay ee Maxamed kuma soo gelini magu yarid ee gee xaajadeer guudka Habaryoonis oo iga garmari xaal gobbaa igu kaa go'ay markuu farasku kula gaabiyeen gegida kaa qaatay gaadhkoon hayihii hiilada aniga oo gaafan war xaqageyga feedhaha miyaad yara gufaacotay garaarka iyo afaanku soo gobol la xeer maha galti qayli oo had iyo jeer gamaska uun loolin oo gowrac kaa mudan adna aad gacal walaalaysay oo gogasha kaa kicin waa sida gumbuurkeer ee guntigii la furay waafaqsoo laba garwaaxaysan labadeenna gobol xaajadeer isku guwaabshay haddaydaan gudiyin oon ciyoon gunnana loo keenin walla inaan tix la isku goongaagna hadheshiin. Kadibna casharada guba kuma wada duubna wuuba sheegay oo gabayga dambe jifa jif u kiciyo ogaadeenoo cidlu gagabsan reer dalal ninkii gacal tolmoodaa. Marka wuxuu sheegay in maaragtay gabadh yaray ka guursadeen nimanka Isaaq inay ku tixgeliyaan lafahooda gumays xun bay ganac u dhaafsaan buu halkaa adigu u mariyey. Arrintaa wixii ka dhashay ee markii horena dabuub ay deeqi weyday goor ay talo macnaha wixii ku dhacay dee waxa ay noo sheegaysa uun dee halkuu ka raariday Maxamed Cumar Dage dan baa marisay dayroodan iyo xagarkii doolooda dariiqii qornaa iyo arligii loo badaacareeyay Habaryoonis hawd inay degaan uma daymoodaan dabrid kale inay soo ceshaan diidii rubadiyo ku didsama duleedada raggii daadsanaa shalay ku dareershay furihii wixii Gooja Cadda ku dhacay wax ka darbaa uu sameeyey. Dagaagoogu waa tuu tubnaa daarihii Xaraf oo markaa Hargeysa ah. Mar kale waa kale Hurra wuxuu gebiyey hayb dhan un hali u foofay. Waxaasi markay ku dhaceen ee meelay ka soo laabtaan waayeen ka ugu muhiimsan anigu ugu jeclahay marka Xasan Tarabi baa ninkan hadda sida uu samaynaya dawo u noqonaya. Wuxuu yidhi nimanyo markuu yaabay waxa lagu sameeyey kelmaddan hadda uu ninkan idinka dee wax kalena waa laydinku xantaayo war haddii adeerkaa baa diiday oo yidhi waxba naf inaan isku maaweelin laba meelood baan kaa tusay haddaynu maanta ka wada hadlaynana caqliga iyo door waa midka 40 sano iyagoon maamul goboleed xitaa noqonin. Maamul goboleedku waa inuu federal ku tiirsan yahay, ictiraafna aan qaadan ay dowlad ku sheeganayaan. Waana midka inaana dowladi jirin maqraatiga u ah xabad qofay ku soo dhacday oo magaaladoodii dhannayd ee Hargeysay ku faanayeen dhex taagan in la dhaho qofkii minus buu galay oo DJ Subeerow Facebooka kaale ka yaaha. Annagana 11-ka gobol caawa waxaa ku yaalla Blood Bank Services, bangiga dhiigga. Fiiri kanguru waxaan ahayn baa looga helayaa macnaha. Taas baa marka waxay sheegaysaa caqligu in la sheega maayo waa inuu kaa muuqdaa.
Ninkana saas u hadlay, wuxuu haddaynu nimanka dhaano dee caqli baan ka fiicannahay, nimankiina naga caqli fiican yihiin, na anfici mayso. Waana hadda adayba jawaab cusub kuu noqon kartaaba macnaa. Marka wuxuu yidhi niman yahow dambaab iyo ma raba hadal dantaamoog ee dad islaama inaan lala dhaqmo darajo weeyaan. Gabaygani dhinacna guba laguma tiriyo, haddana waa feedbackgii soo laabtay, waana xilligii Maxamed Cumar Dage. Niman yahow dambaab iyo ma raba hadal dantaamoog ee dad islaama inaan lala dhaqmo darajo weeyaane, intaan dowladda Yurub Isaaq daawo ula yeelay, diyaaradaha hawleen intaan dabac ku maalaynay. Ogow markan guba laga hadlayo, 1921-kii diyaaraddii caawinaysay ay lahaayeen diyaaradda coomadigii markay Cadan ka soo duushay Ingiriiska, caddaankii markuu ciidda mari waayey, Caamir hooyadii iyo markay cala soo ooyeysay, wadaadkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonayay isagoo cartiisii watoon cidina taataaban, raggii calqadaha ka riday ma cid kale muddo isagoo xuduudda Habar Yoonis iyo ciida galown maaha. Dagaalkan maraya ragga dagaalamaya waa raggii Daraawiish ka mid ahaa. Maxamuud Omaar baa meeshan maraya, waxaa maraya Maxamuud Axmed Cali Bidhiidh, waxaa maraya macnaha sayidkii unbaa dhintay. Systemka si aan lasugu qabsan qabiil baa laisu difaacayay. Taasaa marka waxay keentay waxay isku faaninayaani waa diyaaradihii oo marba meel duqaynaya oy hoos ordayaan. Marka wuxuu yidhi niman yahow dambaab iyo ma rabo hadal dantaamoogee dad islaama inaan lala dhaqmaa darajo weeyaane, intaan dowladda Yurub Isaaq daawo ula yeelay, diyaaradaha howlin intaan dabac ku maalayna, dalabaadka kingiga intaan daba boqolayna boqorka hadalkiisa dadkii kaga hadhno, reerkii baa daadu soo galaya, intaan gaala daba joognayba go'ay dadkeeni. Birta duuli nimay daafacdaa waa da'aan jirin, muruq duuban waa kaa dulmaray doorkii reeraha ee maa dagaalantaan waa idinkii dooqanin jiray. Wardanabyada ogaadeen intaan dabin u qoolaynay ee Calina waa doqon lahaa daar intaan gelinay, dabun buusa nagu shiday sidii daga hulaaqdaayo dayax iyo cadceed lama dado waaba daalacana ragga lama dafira reer Subeer qaateen dunidii xija ogaadeen muuna isticmaalin jifu soo qaatay. Waase hadal dantaamoog wixii lagu dubaaqaaye, inkasta oo damiim iyo nin rag ah daaduf lagu sheego, hadduu darajo kaa fiican yahay waan la dadahaynoo taariikhda u diiwaangelin. Waxaa diido oo idin maxay kuu taraysa haddaad iska caytanto oo laftaad qaadaba lagaa siyaasad badiyo? Nimaad maanta fiiri, maalintaa waxaa ku jiray gabayadii feedbacka ahaa ninkii markii hore yidhi Ingiriis markaan daalinno ee damac ku beenoobo yidhi hadduu gaalkii idin soo degsaday eedan dabay guuro darandoori baan kula dhici jadal daba dheer dad alle lama dabargoyn karaan gaala diracadiyo dareen saasabaa idinku jira oon daninayna. Ninkii sidaa lahaa haddana markii dambe muxuu leeyahay? Ninkaan magan cidhbaha noo fadhiin caydhis baa dili tiib ilaa maantay ku jiraan, macnaha ilaa iyo tuudhayb cidhbahayna fadhiyaan, caqliga iyo xoogga iyo cududda ay sheeganayaan may nooga hoos baxaan. Sidaa iyo darteed buu leeyahay inkastoo damiim iyo nin raga daaduf lagu sheega hadduu darajo kaa fiican yahay waan la dadahaynoo taariikhda u diiwaangelin waxaa diiddo oo idil. Dabuubtii Qamaan waxay ahayd dahar hadhgeed weyn nabadgelyay ahayd gabaygii dabuub ahaa inaan qaadanay ahayd. Dabuubtii Qamaan waxay ahayd waa midu lahaa war kuwaan darisnay doo xerga sabanka daadushay wax adiga kaga digay sababtaa dabuubtaada gabay Cali ow Daayim baa wadibu ka bilaabay. Dabuubtii qama gabaygaaba dabuub la dhahaa. Dabuubtii Qamaam waxay ahayd dahar hadhgeed weyn iyo difaac deriska way ugu filay, daacadda Ilaahay weyna deeqi karayeen dadkii dhega daloolaana raggii diiday ee deyriyey baa dumay colaadan ina dage dabkuu shiday wakaa gaas kusii daray ninkii deris colaystaa dib uga shallaayaayo dalballaarsi waxaa laga dhaxlaa dib u hayaankan ee derbi inay yihiin waan ogaa dowladda Cagdheere maantana darbaday nagu dhufteen waa mid doog noqon dunyaday dhaceen iyo wixii daawad la carrowshay doorka go'ay raggii dibi xul iyo danood lagu laayay dib baynaan u hana qaadna waa deelka kuma taal dib waa usoo toosi waayeen Garxajis. Waxaa dabinka noo dhigay raggii cay ku dowdabay ee imisaan ka daaya ilaha duulku waa nacab dayr iyo dugsiga laamu iyo dixida yoo caalay meeshii dareentay lahay duubka iyo hiisha dullihii bannaanaa intaan anigu doonayay reer Cali intaan dili lahaa amaladooda iyo Haaruunka daayaca intii lagu dabraynayay geelayna dardhalay intaan daru samaynayay dacda ceelka Dhagax Buur intaan ducaducaynayna daroontii bahgalaad intaan dooyo ku hor joognay baxa waa la duulaan intaan ugu dadaalaynay dibir iyo intaan maalinguur dooc ku hubinaynay. Haddaan halkaa ku fahansiiyo caruusada habeed niman baanu caar go'ay lahayn Caliga Haaruune haddaan awrku noo ciidan gelin Camar ma gaadhnayn. Caruusada habeedala markuu ciidagala dhaafay ee doosha laydin cuskada cidi ma kuu sheegtay. Waa markay udub la aslay iyo is arkayaan dhinaca caruuse iyagoo awrkiraalo oo Ingiriiska daba socda ay kasoo wareeganayaan. Saas buu marka wuxuu leeyahay dacda ceelka Dhagax Buur aan gabagabeeyo
Horta soo wixii waxaad ka dhigtay buuq, wixii waxaad ka dhigtay.
War galmiid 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 doorow galmiid galmiid.
dacda ceelka Dhagax Buur intaan ducaducaynaynin daaroontii bahgaalaad intaan dooyo ku hor joognay waaba kufiyeyba hadalka.
Waa dhulku
Baxa waa la duulaan intaan ugu dadaalaynay dibir iyo intaan maalinguur doox ku hubinayn dalka Cali iyo Haaruun intaan dib uga riixaynin doob iyo duqay nooma hadhin daacadda Ilaaho docka weerar baa nagu batay iyo dil iyo maalqaade Allah yow rag damac galay cidluu bahal ku dooxaya intaan doollaha Baryoonis baa degi ku faanayay dermadii Bulaali iyo intaan dacar haweynaya ayuunbaa badaar lagu rakibay dooxyadoo idil waamana daba mareenba.
Haddaba qodobka dhabtaa wuxuu yahay, idoorku waxay aamusnaadaan sidoodaba 20 sano. 20 sano markaan hadal laga maqal iyo dagaal raadis. Jiilkaa 20-kaa sano kacab ee been ku soo akhriyaan. Hadda jiilkaan markaan gebagabayno, jiilka soo xiga waxay u shidi doonaan dee waagii dee ma odhanayaan rag Dhulbahantaabaa meeshaa nagu hayn jiro, markii dambe dhay baa naloo qoray. Dee waagii aan Dhulbahantaha dee gumaysananay oo dee Daaroodka oo dee aan Gooja Cadda fadhinaynay oo dee markii dambena dee dib baa looga soo hirbaxo, markii dee Qaramada Madow baa nagala hadlay, wixii buu rukoodh garay. 20 sano markuu joogo waa soo dooya gelaya marka da'dii
Waxaan ka cabsanayaa Mudusha. Mudusha, waxaan ka cabsanayaa oo wallahi Mudusha waxaan ka cabsanayaa
War horta
ma odhanaya arrimo is-afgarad baan ku joognay meesha.
inay yidhaahdaan, dhegeyso abwaan, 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 dhegeyso,
Ha.
war horta war horta arrinkanaad soo baldahda waa muhiimadda kow.
sidii hadda u sheegtaan Daraawiishtii ee waxaan ka cabsanaya inay sheegtaan jamaahiirta.
Waa niman fiiri, eeg, tusaalaan ku tusaya day jiilka iikaadi aan gabagabeey inaad erday jiilka hadda dagaalamaya, caqiidaday ku dagaalamayaan muxuu yahay?
Waxaan ka cabsanaya jamaahiirta inay sheegtaan, abwaan, oo wallahi.
War fiiri, 18kii waa fiiri, 1978 waa is xoreyn waayeen, oo 1979 waa is xoreyn waayeen, oo 80 waa is xoreyn waayeen, oo 81 waa xoroobi waayeen, oo waxa weyn 82 waxba waa ka qaadi waayeen. Soo wad ilaa iyo 88 markii dowladdii Xamar ina Cumar Jees iyo Caydiid, adigu Soomaaliha u kala reebin, dhamax lagu garaacay madaxweyne Siyaad Barre tegay iyagoo qaxoontiya Dulcad iyo Balaye Liyaarta Sheekh ka baxeen. Dee markii aanu soo galay oo dee Burcadda oo intuu Hargeysa nimidnay, waxay ugu shid jiilkani caqiidadu ku dagaalamayaa wuxuu yahay marka war waa nala garaacay oo diyaarad baa naloo saaro, xasuuq baa looga dhegaha nalaga garaaco, buurta Gacan Libaax baan gallay oo nalagu dulgabiyo, na la yidhi geeyadii mixmasow taa gala galan maaha, soo buradaad gasheen Gacan Libaax maaha, gafuurkaaga dhiiggii anagoo gorar ka sii dayn oy beeni kaa dheertaad oy guuli kaa dheertaad been ku gabaydaa baana la yidhi ma odhanayaane
War waad ooyeysaa, war waad ooyeysaa, soo wax kale.
Afrika dowladdii daan gabagabeeye Abdi, daan gabagabeeye.
Dee muurka ka gala kuu soo dhigay maanta dhan baad haysatee.
Caqiidada ay ku taagan yihiin baa waxay tahay dowladdii Afrika dee ugu xooga badnayd oo dee si dee Etoobiya haligtay baanu dee markii dee dalka la soo galay oo dee waa tii dee u baxsaday oo dee markaas.